Hidaha iyo dhaqankii hawlaa
Waa maxay tix? Ma ogtahay in tixdu tahay qaybta ugu sarreysa ee afka Soomaaliga? Mase taqaan sharciyada lama taabtaanka ah ee tixdu leedahay? Weydiimaha iyo jawaabaheeda waxaan kaga bogan doonaa taxanaheenna Afdhowr qaybtiisa saddexaad. Waana alaaba idinla socodsiiyo anigoo ah Daahir Maxamed. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Ogle Media. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta oo aan kaga hadli doono tixda iyo qaybaheeda. Haddaba si aanay inooga kala furmin casharka maanta iyo kii hore, sooma habboona inaynu mar dib ugu laabanno casharkeennii hore oo ahaa qaybaha hadalka. Qaybaha hadalka waxaynu u soo qaybinay saddex qaybood oo kala ah tiraab, tayo iyo tix. Tiraab iyo tayo waa soo sharaxnay, tusaalayaal ayaynuna ka soo bixin. Ta aynu maanta sharaxi doonaana waa tixda. Weydiinteennii koowaad ee aynu ku bilownana waxay ahayd: waa maxay tix? Tixdu waa taxnaan, waa wax la taxay oo la xidhiidhiyey. Tusaale ahaan, haddaan ku idhaahdo tusbaxaa tax ama kuushaa tax, waa isku xidhiidhi. Waa hadalkii oo la xidhiidhiyey oo hal xaraf lagu wado. Waad aragtay tusbaxana marka la taxayo hal dun baa la wada geliyaa, waana la isku xidhiidhiyaa. Marka tanna waxa la yidhaahdaa tixid. Tixdu marka waa tixitaan la taxay. Tixda waxaa kale oo la yidhaahdaa suugaan. Suugaantu asal ahaan waxa ay ka timi dhulka. Marka roobku da'o geedaha ka soo baxa waxa la yidhahdaa geedo, markay qallalaanna waxa la yidhahdaa caws. Cawsku marka uu in muddo ah joogo waa uu qallalaayo, caws buu noqdaa. Haddii roob yari ku da'o oo geedihii qaar madoobaadaan ama uu cawskii xoogaa geedaa sii leeyahay oo aanu weli toos u wada qallalin, waxa la yidhahdaa suugaan. Meeshaasi wax suugaana ma leeda, waa wax qoyaana ma leeda. Haddii aynuba afguri ka soo qaadano si dhallinyarada maanta inoo fahmaan, suugaantu waa iidaan. Iidaanku waa lagu macaaniyo suugada lagu iidaamo raashin. Marka taasina waxa weeye suugaan. Suugaan markaan leenahayna waa hadalkii oo la macaaniyey oo la qurxiyey. Tixdu waa qaybta ugu sarreysa afka Soomaaliga. Waxa ayna leedahay sharciyo afar ah oo lama taabtaana. Afartaa sharci marka aad hesho ayaad waxaad haysaa tix dhammaystiran. Afartaa sharci waxaynu u kala bixinay magacyo, laba laba ayaynuna isu raacay. Laba wax la yidhaahdaa furaha tixda. Haddii aanad furo wadan guri ma furan kartid. Labadani waa labada ugu muhiimsan. Haddii aanad hayna tix ma haysid, waxa aad tiriraysaa waa tiraab. Labada fure ee tixda wax la kala yidhaahdaa xarafraaca ama qaafiyadda, xarafka lagu wado, iyo miisaanka. Haddaba waa maxay qaafiyadda? Qaafiyaddu waxa weeye xarafka lagu tirirayo gabayga ama hees ama jiiftada ama geeraarka ama buraanburka ama saar, nooc kastoo ay noqotoba. Tusaale ahaan, gabayga ayaa ah boqorka maansada ama boqorka tixda ama boqorka suugaanta. Waxaynuna soo qaadan doonaa gabaygii Ismaaciil Mire ee ahaa annaga oo taleexnaal jahaa taladii soo qaada. Ta'daa labada goor ku soo noqonaysa labadaa beyd ee isdheeli tiraya ayaa wax la yidhahdaa xarafraac ama la yidhahdaa qaafiyad ama la yidhaahdaa annagoo taleexnaal jahaa taladii soo qaadnay sayidkeenu tii uuna yidhi tala ku aynfaadni. Marka ma habboona inaan anigoo ta'dii wado inaan xaraf kale ku boodo, waa iga jabaysaa, waxayna noqonaysaa tiraab, tix way ka tegeysaa. Laakiin waxaa jirta xarfo shanta yaryar ee loo yaqaano shaqalka ama higaada afka Soomaaligu, iyagu waa isku qaafiyad. Tusaale ahaan, haddaan ku idhaahdo asalkiisa gabay waa inaad alif ka qaataa, ujeedka iyo faalkiisa waa inaad u eegtaa. Mar haddaad abwaan tahay naxwaa waa inaad abida. Aan idhaahdo caawana baan uurka ku hayaa xarfo mar i o u, kuwaasoo dhan iyagu waa isku qaafiyad oo isku sibaa loogu tiriyaa, iyagu ma kala hadhaan, hal qaafiyad bay wada qaataan. Laakiin inta kale ee shaqal caadiga ahi mid mid u tagtaa ma jirto, mid kasta waa gaarkeeda. Miisaankana wax la yidhaahdaa, haddaynu intaa kaga tagno oo aan u malaynayo inaynu isla fahanay furaha tixda, qaafiyadda ama xarafraaca. Ta labaad waxa weeye miisaanka. Miisaanka annaga oo taleex naal jahaa taladii soo qaada sayidkeenu tii uuna yidhi tala ku anfaad. Labadaas beyd say isu ceshirayaan labada dhinac ee ta'du labadaba ku jirto. Marka la tiriyo shaqalada yaryar way isla ekaadaan badanaaba. Marka waxa la yidhahdaa miisaan, sidaa isu ceshirayaan. Lama rabo inaad kala dheeraysiiso, waa inay isla ekaadaan. Iyadana waxa la yidhahdaa miisaan. Labadaa markaad hesho waxaad ku dhex jirtaa guriga tixda. Waxaa jira laba la yidhahdo huga suugaanta ama huga maansada, iyaguna waa labo, waxa weeye humaaga ama ararta iyo luuqda. Aan soo qaato luuq anagoo taleexnaal jahaa taladii soo qaad. Taas markaan saa ugu luuqayo gabaygii wuu ka qurux badnaanaya tii aan markii hore tirirayay. Ta kale waxaa la yidhahdaa humaag ama arar. Tusaale ahaan, arartu waa markaad wax wax u ekeysiinaysa ama wax ku shabahayso. Waxaad rabtaa inaad gabadh ammaanto, markaasaad waxaad tiri geenyaad u eg tahay, gabadhu geenyadii maaha laakiin waa u ekeysiin. Taa wax la yidhahdaa arar. Tusaale ahaan, badanaana gabayada waa aragtay aarka wuxuu hawdka iyo hilinka jiifaaba hamunta iyo baahida wuxuu micida hiigaaba hayaan reero soo guuray oo hogadu soo qaaday hugunkooda goortuu maqlo iyo heesta iyo jiibka hareeraha wuxuu kala socdo ka hadhi waayaaba habeenkooda loo tegey. Hadduu haysan kari waayo iyadoo hurdada loo dhigtay oo habaqlihii daatay heeraarka ooda iyo musdheer haw ka soo yaraya, inkastoo laga hortago waa inuu hilib ka quutaa. Libaaxa uu ka sheekaynayo waa arar. Weli gabaygii ujeedkiisii mausan gaadhin ujeedadii uu lahaa. Marka taana waxa la yidhaahdaa arar. Waxaad kale oo kaga fahmi kartaa asalka luqadda lagu gabiyayo ama afka lagu gabiyayaa meesha uu ka soo farcamay. Afkeenna Soomaaliga markaad aragto oo aad dhegeysato arartiisa, oo qof waliba waxa uu jecel yahay ayuu u ekeysiiyaa ama waxa uu jecel yahay buu isu ekeysiiyaa. Waxa weye ninka nuclearka lahaa nuclear buu isu ekeysiinaya, libaaxa meesha uu jooga Libaax ugu khatarsanaa libaax buu isu ekeysiinaya. Ekeysiinta waxaad kaga fahmi kartaa afkeenna Soomaaliga ama af kastoo lagu tirinayaa tixda, waxa meesha uu joogay loogu jeclaa ama ugu khatarsanaa baa badanaaba wax lagu loo ekeysiiyaa, oo qof markuu hanjabayo waxa meesha uu joogay ugu khatarsanaa buu ekeysiiya. Ninkan hadda markuu libaaxa isu ekeysiinayo, libaaxu waa waxa ugu halista badan marka duurka la joogo. Geenyada oo kale marka gabadh loo ekeysiiyo waxyaabaha ugu badan bay jirtaa. Marka waxaad dhaqankeena ka fahmi kartaa afkeenna aasaaskiisu meesha uu ka yimi oo miyi, magaalo shuqul ku lahayn oo beero shuqul ku lahayn, laakiin ay miyi iyo xoola dhaqato iyo reer guura ahayd. Taana halka ayaad ka fahmi kartaa. Waxaad kale oo fahmi kartaa marka tixda la tirirayo oo qofka uu tirirayo aad dhegeysato af kastoo lagu tirirayo afkaasi hodonnimadiisana waad fahmi kartaa ama saboolnimadiisa. Waxaad ku fahmi kartaa marka aad tix dheer dhegeysato oo 100 beyd oo kale ah, 100-kaa beyd oo hal xaraf lagu wado oo aan xaraf xaraf usoo noqonayn. Waxaad halkaana ka fahmi kartaa afku inuu yahay af hodona ama af saboola. Marka afkeenna oo kale waa af hodona, aad baa gabayada oo loogu tiriyo, taasna afka hodonnimadiisa. Meesha maanta Soomaaligeenu ka dhaawacan waa ararta. Badanaaba dhalinyarada wax tirisa qaafiyadda way helaan, laakiin meesha luntay oo aan lahayni waa arar, wixii wax lagu shabihi lahaa ama loo ekeysiin lahaa. Waayo ninka dhallinyaradahi maanta magaalo ku dhashay, miyigii suugaanteenu ku salaysnaydna wuu ka yimi oo ma yaqaan, aqoon uma laha, magaaladan uu yimina waxba kuma laha, oo waxaan yaallo oo dhan waxba kuma laha. Marka waxaa qurux badan magaalada inaynu eray bixin badan laga sameeyo, suugaanteenna lagu shabaho, loo ekeysiiyo. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo sida haragan geban oo biyo galac ka leeyihiin goonyaana doog ubaxii isgaadhay, waxaan ka sheekeeyey miyi. Laakiin haddaan idhaahdo sida dabaq la taago, dadkii sare la saaro, berkad lagu dabaashiyo, beere lagu digiigshay, oo nalkii sare la daaro, ilaamaad iyo hoos nuurka isku daray, oo weli aan la degin baan kuu daawadayo, laabtayda deeqday kale daacadino. Marna daar baan ku shabahay, marna waxaan ku shabahay haro. Marka aniga waxaa ila qurux badan in afka Soomaaligu uu maanta meel adag marayo, laakiin waxaa ila qurux badan in magaalada eray bixin badan laga sameeyo, suugaanta lagu salayo, oo aanay afkeenni saano u lumin, aan noolayno. Intaa ayaynu kusoo koobaynaa taxanaha Afdhowr qaybtiisii saddexaad. Halkudhigeennu waa u heli afkaaga hooyo. Fadlan haddii aad ka heshay qaybtan saddexaad ee taxanaha Afdhowr, share garee, saaxiibada la wadaag, faallada xagga hoose noogu reeb.